Ololaha cudurka dabaysha ayaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer dallada u qaabilsan wacyigelinta caafimaadka ee UNITA ay ku dhawaaqday inuu maalinta berriya si rasmiya uu uga bilaabmi doono guud ahaanba deegaamada gobolka Togdheer. Xarunta xanaanada dhexe ee magaalada Burco ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay lagaga dhawaaqay ololaha tallaalkan, halkaasi oo ay diyaar ku ahaayeen gaadiidkii iyo kooxihii ka howlgeli lahaa. Haweeneyda guddoomiyaha ka ah dallada UNITA, Seynab Yuusuf Cabdi, oo halkaasi ka hadashay ayaa dardaaran u dirtay guud ahaanba waalidiinta ubadka gacanta ku haya.
Inay jirto inay gobollada ama maxaanku idhahdayey dalalka jaarkeenna ah inay ka dilaacsan tahay oo ay ka jirto oo lagu arkay oo tiifiyada ka aragteen inay ka dilaacday. Intaas ayaan idinku wargelinayna. Carruurta hala tallaalo, yacnigii qof curyaana qofna ma haysan karo.
Fu'aad oo ah kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale sarkaal ka socda wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa iyaguna geestooda ballan qaaday in guri kasta iyo goob kastaba la geyn doono kooxaha tallaalka.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaa gobolka Togdheer ka bilaabmi doona tallaalkii cudurka dabaysha. Waxaa la socon doona kiin guuryaanka daweeya oo lagaga hortago isaga laftiisa, oo la siin doono ilmaha 12 bilood gaadhay ilaa 5 jir. Si loo siiyana shaqaalo way garanayaan, goob walba way imanayaan. Waxa weeyaan oo ka howlgalaya gobolka Togdheer 294 tiim oo guri walba tegaya oo goob walba tegaya. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay si raxmad leh uga faa'iidaystaan.
Waxaanu ka codsananaa waalidiinta, hooye iyo aabbo, in ubadkiinna aad uga faa'iidaysaan labadaa dhibcood oo ka hortaga cudurkaa boolyada oo keena curyaannimo abida oo aan daawo lahayn ka hortag mooyaane.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.